Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad, ahna qaybta ugu dambeya seasonkaani. Intaan muuqaalkeena guda galna, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro.
Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax, oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Qaybtii horena waxay noo joogtay Jia oo Kaan u timid si ay u kiciso, balse markii waxay guda gashay inay okiyaalahan ay ka siibto, isagii ayaaba kusoo toosaba. Iyadoo xoshoxsho dareemaysa ayay ku wargelisay cuntada inay diyaar ay tahay ee wada cunteeyaan. Markiin meesha ay isaga soo dhaqaaqday, isagana waa uu soo raacay. Miiskan ay saddexdooda yimaadeen, waxayna guda galay halkaani inay ku wada cunteeyaan. Maalintii xigta waxaanu aragnaa Jaan ayeeyadii Jangi iyo Kaan iyagoo halkaan ku wada sheekaysanaya. Duqdana waxa uu sheegtay madxafka magaalada ugu weyn in uu yaalo sanduuq qadiim ah, kaasoo muddo malaayiin aan la furin, waxaana looga shakisan yahay gudihiisii ruuxaan in ay ku jirto, calaashaan qof in hore loo geliyey kuna dhex dhintay, balse lama yaqaan run iyo been waxa ay tahay. Kaana hadalkan markuu maqlo wuxuu xiiseynayaaba in uu furo isaga sanduuqaasi. Markiina saaxiibkii ayuu usoo bandhigay halkaasi inay wada aadaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabad labadood madxafkii ayay soo aadeen, agaasimihi ayaan halkan kusoo dhaweeyey. Kaana waxa uu dul yimid sanduuqani, waxaanu guda galay inuu ka fikiro habkii uu ku furi lahaa. Islamarkaana agaasimahan Jang wuxuu u sheegay sanduuqani inay isticmaali jireen boqortooyooyinkii hore, khaasatan dagaalyahanada. Waqtiga ay dagaalka ay aadayaan xaasaskooda ayay sanduuqani ku xiri jireen, markay kasoo laabtaana way kasoo saari jireen, calaashaan si aan loogu dib marin. Hadduu dagaalyahankaasi dagaalka uu kasoo laawo waayana, islaantaas halkaas ayuu ku dhimanaysaaba. Sidoo kale ninkii Kaana shaqadiisa ayuu iska wataa, wuxuuna isku dayayaa sanduuqani in uu furo, balse mar qura xaaladiisii gebi ahaanba waa ay isbedeshaybo. Jabi nooc kale oo argagax ayuu gale. Markiina agaasimahan ayuu ku wargeliyey inuu xaafadda uu aadi doono, sanduuqana mar kale uu furi doono, calaashaan si uu usoo qaato alaabaha uu u baahan yahay. Markiina meeshii ayuu isaga soo tagay. Dhan kale waxaynu aragnaa Jia iyadoo shaqadeeda caadi iska wadata. Xabadan ayaan u timid, feelkan ayaan u dhiibtay, waxaana ku jira dhowr sawirood oo qadiim ah ay ka mid yihiin sanduuqa Kaan iyo Janga isku dayayeen in ay furaan. Shaqada markay kasoo baxda guriga ee timidna, waxay aragtay albaabka inuu xiran yahay, waxaana bilowda halkaani inay ku sugto Kaan iyo Jang midkood, maadaama aysan wax furaha haysanin. Markii ninkii Kaan ayaa yimid, albaabkii ayuu ka furay, labadoodana gudihii ayay soo galeen. Atrishadana qolkeeda markay timid waxay guda gashay feelkaani inay aqriso, iyada oo si fiican u indheindheynaysa. Markiina albaabkii ayaa loo soo gargaraac, waa ninkii Kaan ah, wuxuuna siiyey furahaani calaashan see labadooda ugu xayirmin. Markiina waa uu kasoo tagay. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Janga ah isagoo la jooga macmiilkani, waxaa lagu magacaabaa Dong, wuxuuna ka codsaday inuu u baaro gaclisadiisa, calaashaan gabadha uu mardhow uu guursan rabo, backgroundkeeda iyo shakhsiyadeeda. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaa ka shakisanaya alien inay tahay, biniaadamnimadeeda shaki iga jiray, iisoo bar. Isagana waa uu ka aqbalay, labadoona halkan ayay ku heshiiyeen. Maalinta xigtana Jang waxa uu bilaabay Doong gaclisiisa inuu dabagalo, meel walba ee tagtaba waa mid indhaha ku haya. Ugu dambeyn iidan sidii u socota maqaayadan ayay soo gashay, Jangana waa uu kasoo dabagalay isagoo fadhiisanaya miiska diriskeeda. Iidana markii waa ay aragtay waa ay ka yara shakisay. Sidoo kale waxaa nala muujinaya Jia iyadoo taleefankeeda ku mashquulsan. Wiilkan yar ayayna isku dhaceen, jalaatadiisa ayaan dhulkii kaga dhacday. Isagana waxa uu taagan yahay, "Eedo, jalaatadii ayaa igridee, dib igu soo iibi." Jiana waa mid yaaban, waxay taagan tahay, "Aniga kuguma dhicina, adiga ayaa igu dhacday." Labadoona halkan ayay ku buuqayaan. Kordhan waxaa ka arkay ninkii Kaan ah, cunigan yarna ice creamkii ayuu usoo iibiyey isaga oo siinaya. Cunigan yarna waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo, wuxuu taagan yahay, "Waa mahadsan tahay walaal." Meesha ayuu isaga soo tagay. Jiana waxay taagan tahay, "Kaan cunigan yar walaal uu ku dhahay, anigana eedo i dhahay, macquul see ku tahay? Aniga duqmaa u ekahay." Kaan intuu yaro qosol kulahaa, "Carruurta yara daacad waay, been ma sheegaan." Hadalkan markay maqashana cariiri ayay dareentay. Ayahii cunug yaroo cabsahayo ooyaya haddaa aragtay, falxumadaada loo ka baqayaa. Sidoo kale ninkii Janga xabadan ayaa u timid, waxaana bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay, "Kaala adi haddaad ilaa hadda maxay ii daba socotaa horta?" Jangana waxa uu taagan yahay, "Saaxiibii, qaladaa fahamsantaha, adiga kuma dabaraacoyo, maqaayadan waxaa u joogaa saaxiibkii ayaaba ku sugoyaabo." Idan waxay taagan tahay, "Haddaa saaxiibkaaga sugaysid, muxuu u imaan laayahay?" Isagana wuxuu ku wargeliyay inuu kasoo yaro daahay, waxyar kadibna uu imaan doono. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Jia iyo Kan. Jang neef ayaaba kasoo muuqda, wuxuu taagan yahay, "Waa kuwaana dadkii aan sugayay, waaba saaxiibkay iyo gaclisiisa." Jiana ma fahmi daraamaha halkaani ka socdo. Markii ninkii Kaana garabkii ayuu kasoo qabtay, halkan ayuu soo fadhiisiyey isagoo iska dhigaya inay tahay gaclisadiisa. Jiana waxay la yaaban tahay Kan iyo Jang sababta sidaana ay ugu dhaqmayaan. Markiina Jang xabadan wuxuu usoo jeediyey inay la soo fadhiisatay ee la cuntayso, maadaama keli ay tahay, isagana keli uu yahay. Calashaan waxuu taagan yahay, "Labadeena isweeshano, maadaama kuwaanba ay lamaane ay yihiin." Iidan ma uusan u jawaabin. Markii meesha ay isaga soo dhaqaaqday dabeed ninkii Janga wuxuu kusoo jeestay Jia, wuxuuna u sheegay dharkeeda in uu halaysan yahay. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Orodoo suuliga aad dharka iska soo nadiifi." Iidan markiiba xaggii suuliga ayay soo aaday. Isla markaana Jang waxa uu bilaabay Kan inuu u sharxo dabeecadaha iyo habdhaqanka uu ku arkay Xabadaani wuxuu taagan yahayba aadaaba kaga yaabo habdhaqankeeda cajiib waaye. Wuxuu taagan yahay waxaba aad kaga yaabinaya habka ee gacmaheeda ee u nadiifinaysa dhowrkii ilbiriqsiiba, calaashaan sida ee u tirtirayso. Warkii intuusan u dhammaynin Jiya ayaaba soo laabatayba. Waxaana u sheegtay xabadii waalneed suuliga inay kusoo aragtay. Waxaana weydiiyeen habdhaqankeedii, waxaana u sheegtay habka ee gacmaha ee u dhaqaysa inay aad kala yaabtay. Waxayba taagan tahayba gacan saas loo dhaqayo ebedkeeba ma arkinba. Gurigooda ayayna soo aadeen. Maalintii xigtana Jang iyo Kaan waxay soo aadeen madxafkii. Waxayba taagan yihiinba waxaan diyaar u nahay inaan furno sanduuqaani. Agaasimkan wuxuu ku wargeliyey Mrs Tiantian inay iibsan doonto sanduuqaani, iyadoo horteedna uu ku furo. Markiina waa ay timid. Kaani wuxuu gudagalay sanduuqan inuu furo. In xabar kadib halkan waxaa soo gaaray Master G. Wuxuu taagan yahay waa mamnuuc sanduuqaani in la furo, balse ma jirta hadalkiisa cid dhegaysanaysa. Sanduuqii ayaana la furay. Ugu dambeyn halkan waxaa kasoo muuqday lafaha malaayiga ama kalluunka. Agaasimkan Master G wuxuu weydiiyey ruuxaanta uu sheegaya. Calashaan waxa uu taagan yahay aber ruuxaantii ay sheegaysay. Isagana wuxuu ku wargeliyey wax walba oo ka dhasha furitaanka sanduuqaani iyaga dusha inay saaran doonaan. Markiin meesha ay isaga soo dhaqaaqay. Jang iyo Kaana gurigooda ayay soo aadeen. Dabadeed waxaana loo muujiyay ninkii Kaan ahaa suuligan isagoo ku jira oo meeranaya. Markiina si lama filaana Jiya ayaa suuligii ugu soo dhex gashay, iyadoo arkaysa wax walba, xitaa Amjid Qaanka. Iyadoo xishoonaysa ayayna bilowday meesha inay isaga soo cararto. Habeenkiina Jiya fadhiga markay timid dhinaceedii waxaa fadhiya ninkii Kaan ah. Labadan si wada jir ayay bilaabeen halkaana filim inay ugu wada daawadaan, balse Jiya waxay ku mashquulsantahay ninkii Kaan ah, iyadoo dib xasuusanaysa hadalkii saaxiibadeed. Calaashaa markay lahaayeen Kaan waa ka shakisannaha, far ayaa ku godan, iyagoo ula jeeda isagii iyo Jang inay wax ay ka dhexeeyaan. Markiina Jiya su-aal ayay weydiisay iyada oo ku leh horta ragga iyo dumarkii aad jeceshahay? Kaana wuxuu u qaatay inay weydiinayso carruurta uu mustaqbalka uu dhali doono. Wuxuu taagan yahay ragga iyo dumarka waa jeclahay. Jaana hadalkaan markay maqshay aada ay u naxday. Wuxuu taagan tahay wixii laga sheegaya ayaa run ah. Mar kale ayay su-aal ku celisay iyada oo ku leh talow ninkii Jang ahaa ma jeceshahay? Hadalkaan markuu maqlan aad ayuu argaxay. Wuxuu taagan yahay waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Istiriida ahay su-aashaada haddii saas ee tahayna aniga dumarka kaliileeba ka helaabo. Jeena kula iga tag, waaba kaa naxsanaaye. Markiina waxuu bilaabay ninkii Kaana Jia inuu usoo dhawaado. Wuxuu rabaabay in uu dhunkado, balse markii ninkii Janga ayaa halkaani soo galay, Jaana waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Markiina Janga ayaa kasoo dababaxay, wuxuuna bilaabay dhowr su-aalood inuu weydiiyey, isaga oo kuleh horta ninkii Kaan ahaa ma ka heshay? Iidana waxay taagantahay dabcan haa. Markiina waxuu ku wargeliyay nafteedii inay isbeddel ay ku samayso, calaashaan si ay usoo jiidato, waayna ka aqbashay. Maalintii xigtana Jia ninkii Kaan ayaa u timid, iyadoo ka codsanaysa caawi inay casho wada aadaan. Isagiina waa uu ka aqbalay, balse Jia shaqadii markay timid howlo badan ayaa u taalo. Intay xalinaysan shaqadii ayayba kusoo daadayba. Waxaan arki karnaa ninkii Kaan ahaa weli in uu sugayo, halkaana uu iska daba meereysanayo. Ugu dambeynna Jia ayaa u timid, waxaana ka raagisay daahitaankeeda, isagiina waa uu ka aqbalay. Labadoona halkan ayay yimaadeen iyaga oo maalintoodii quruxsanaya. Ninkii Kaanana Jia waxa uu weydiiyey in ay ka heshay. Iyadana waxay taagantahay inaa kaa hela iska dhaafay, si xad dhaafaba kuu jeclaaybo. Markiina waxuu bilaabay halkaan in uu ku dhunkado. Labadoona maalintooda ay ku quruxsadeen. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Jaanka ahaa albaabkeena loo soo gargaraacay. Markuu uu furnay gabar qurxan ayaaba kasoo horbaxdaba. Aragtidii koowaad ayuu ku jeclaaday. Markiina gabadhii intay soo yara dhawaatay ayay weydiisay in uu yaqaano. Intuusan u jawaabin halkan ayuu ku mirbeeshaba. Isagana kursigan ayuu soo jiifiyey, wuxuuna gudagalay inuu iska daawado. Niyaddan wuxuu iska leeyahay alleelehe dayxii baa lagu soo hordhigay. Daawashadeedii ayuu ku raaxaysanayaaba. Mar qurna albaabkii Jiya iyo Kaan ayaaba kasoo galaba. Jaan waxay taagan tahay magacalisadaadiiba. Isagana intuu soo booda kulaa may may, ha inabin, waxba nagama dhexeey, ismaba naqaanabo. Idaana mir leena ii timaada, ani waa caawiyey leh. Jaana markiiba gabadhan waxay usoo qaaday qolkii Jang. Jangna ewer ayaa usoo baxday. Markiina waxa uu yimid ninkii Kaan ah. Wuxuu taagan yahay saaxiib ah kula seexdo. Isagiina waa uu ka diiday. Markiina Jia ayaa halkaan kasoo muuqatay. Wuxuu taagan yahay labadiina caaw qofka alla seexan lahaa ha iska soo saaro. Hadalkiisa markay maqleen labadooda waa ay kala carareen, mid walbana qolkiisa ayuu soo xirtay. Jaan isagoon doorasho kale haysan fadhigii ayuu yimid, waxaana bilaabay halkan inuu iska jifto, balse waxaanu arki karnaa hurdada inaysan ka imaanaynin uu ku dhiban yahay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jia iyada oo soo aaday qolkii Ikaan. Markii intuu soo dafay ay qolkii soo gashay, labadan waxay bilaabeen halkan jawi yar oo qurux badan inay ku galaan. Sidoo kale ninkii Jaan ah Kaan ayuu soo aaday, albaabka ayuuna u gargaraacaya. Wuxuu taagan yahay saaxiibow iga fur, gudaha aan soo galay, calaasha si aan kula seexdo. Balse ma jirto cid hadalkiisii dhegeysanaysa, koolkii ayaa lagu cabay. Maalinta xigtana saddexdooda markay soo toosan halkan ayay yimaadeen si uu wada cunteeyaan. Sidoo kalena gabadhii cusbeed waa ay soo toostay. Waxaan daha laga qaadayaa inay tahay agtarada labaad ee filinkeena, waxaan lagu magacaabaa Lushin. Jaan waxa uu bilaabay inuu ka taxadiro isaga oo daryeelaya. Kan iyo Jaan indhaha ay isaga baaqayaan. Markiina Lushin saddexdaani waxay weydiisay inay u sheegaan cidda ay tahay, balse Jaank wuxuu ku wargeliyey inuusanba aqoonin hab uu ugu sharxo. Waxayna dabacday inay baxdo. Jaank ayaana celiyey. Wuxuu taagan waxba ma xasuustida, inta xasuusaada ay kasoo laabanaysa halkan iska joog. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxa uu bilaabay teleefankiisii inuu siisay oo isticmaasho. Calaashaa waxa uu taagay intay halkaani joogto isku maaweeli wale ninkan waxa wadama yaro. Markiina Lushin waxay bilaabday inay soo yara jiido. Jaankna aad ayuu u argaxay, wadnihiisa zaa'id ayuu u garaacmayaa. Hadalkii ayaaba ku dhegay, waxa uu dhaho ayuu garan la'yahay. Malaha xisaab kale ayuu ka fikirayaa. Waxayna weydiisay inuu u sheegay cidda ay tahay, isagana maa mid hadli kara. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaajisay. Maalinta xigtan Lushin waxaa damcday dhar inay noqoto, balse khasaaladii ayaa u shaqayn weyday. Jang ayaana u yimi isaga oo caawiyey. Iyadana markii way kaga mahad celisay, waxaana bilowday in ay dhunkato. Jangana aad ayuu u farxay. Soo bixitaankeeda lugtii ayaa u baxday, waxayna ku dhawaatay in ay dhacdo. Si cajiib ah ayuuna dhexdii kaga qabtay. Labadoona halkan ay jawi qurux badan ku galeen, balse markii waxaan arki karnaaba inay daawanayaan Jiyaha iyo Kan. Tanina waxay keentay labadooda cariiri inay dareemaan. Dabeed dhammaantooda halkan ay soo fariiseen. Lushin iyo Jangna waxaa la weydiiyey xiriir inuu ka dhexeeyo. Lushin waa iska diiday inay Ka jawaabtay xishoxishood ayay dareemaysaa, meeshii ayna isaga soo dhaqaaqday. Ninkii Jangana maskaxdeedu waxay bilowday dhowr xisaabood inay isku dardarsato. Dabadeedna suuqii ayuu yimid, waxa uu bilaabay dhammaan ubaxyadii yaalay inuu soo iibsado. Malaa waxa uu rabaa Lushin jecelkiisii inuu soo bandhigto. Sidoo kale Jia iyo Kan Lushin waxay ku qalqaalinayaan jecelkeeda inay u qoratay Jang. Markiina xaggii albaabka ay soo aadisay wax ugu sheegto, balse waxaaba daaha laga qaadaya Jang inuusan ahayn, uu yahay ninkii guursan lahaa Lushin. Markay aragteen aad ay u argagaxday, waxay dhahday ayayna garan weyday. In cabaar kadibna halkan waxaa soo gaaray ninkii Jang ah isaga oo ubax wata, wuxuuna arkay dhammaan dadka halkaani jooga iyagoo aamusan. Wuxuu taagan yahay, "Maxaa qaldan? Maxaa dhacay oo dhammaantiin aad la aamusantihiin?" Markiina Lushin ayaa ku wargelisay xasuusteeda inay dib usoo laabatay ayna aadaysa familkeeda. Jangna wadnihii ayaa istaagay, waxaana bilowday halkan inay ku macsalaamayso, balse Jan maaha mid eegaya, wuxuuna kari waayay inuu macsalaamo uu dhaho. Lushina waa ay iska soo baxday. Jangan isagoo aad u niyadsan uwixii ayuu turo qolkiisa ayuuna soo aaday. Gebiyaanna waxaa arki karnaa dabeecadiisa inay isbedeshay, nololtii ugu xumeedna uu galay. Ma jirta cid uu la hadlayo, habdhaqankiisa ayaa isbedelay, isagii dhanba waxa uu noqdaba mid xirxiran oo dunidoo idin laga soo ooday. Balse habeen habeenada ka mid ah Jang isagoo keligii halkaana fadhida, gabadhan ayaa u timid. Markiina jecel ayay usoo bandhigatay, isagana intuusan u jawaabin Lushin ayaa goobtani kasoo muuqatay. Waxayba taagan tahay anaga gacalisadiisa ah ee naahoy meesha isaga tag. Jangana waa uu yaaban yahay. Lushin waxay bilowday guriga inay soo gasho, weliba qolkii Janga ee jiifato. Dhinaca baar kadibna Janga ayaa u yimid, wuxuuna arkay iyada oo hurda, aad ayuun ugu farxay, wuxuuna bilaabay qolka inuu usoo baneeyo. Maalintii agtan Lushin waxay u timid ninkii Janga ah, waxaana bilaabay dhinaciisa in ay soo fadhiisato iyada oo hadallo ku tuuraysa. Asagana waxa uu taagan yahay, "Ma waxa ay igu timid mar kale inaa iga tagto?" Iyada intay gacantiisa qabatay ayay u sheegtay inta nolosheeda ka dhiban inay la joogi doonto. Jangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Markiina Lushin teleefon ayaa usoo dhacay, dibadii ayay usoo baxday, waxaana daaha laga qaadaba inuu yahay gacalyaheeda, calaashaa ninkii guursan lahaa. Markiina waxaa ku wargelisay intay halkaani joogtay inuusan soo wicin, isagiina waa uu ka aqbalay. Raggiisana waxay weydiiyey inay wax xasuusato, isagana wuxuu ku wargeliyay inaysan waxba xasuusaninbo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Lushin sababtii xasuusteeda u lumis inuu yahay jug madaxa kasoo gaartay. Aan soo laabano habeenkii, waxaan aragnaa Lushin iyo Jang iyagoo halkan jawi qurux badan ku galaya. Maalinta xigtana Lushin halkan waxaa ugu timid gacalyaheedii, wuxuuna usoo bandhigtay in uu guursado si iskaabulnimada ay kaga baxaan. Balse markii waxaa ku wargelisay Jang inay jeceshahay, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Xariifkana aad ayuu u niyadjabay. Dabadeedna saaxiibadii ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay wax walba inuu u sheego. Iyagana waxay usoo jeedeenba inay ninkii Jang ah ay soo afduubtaan, isagiina waa uu ku raacay. Dabeedna Jang ayay soo waceen, waxay u sheegeen shaqo inay u hayaan. Halkaa markuu yimidna waxuu ka war helaba rag inay ku hareereysan yihiin, wuxuuna iska fahmay in lasoo afduubtay. Markiina waxaa la gudagalay halkaani in lagu garaaco isaga oo la xiraya, si xun ayaana loo galayaa. Dhowr sawirood ayaana laga qaaday, waxaana loo diray saaxiibkiisii Kaan. Markiina waxa uu bilaabay in uu soo raadiyo. Ugu dambeyna halkaan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay raggaan inuu la dagaalamo isaga oo beer ka xashirinaya, wuxuuna awooday saaxiibkiisii inuu badbaadiyo. Meeshaan ayuu kasoo deeyey, labaduna waa is soo raaceen. Balse markiiba ninkii Kaana teleefon ayaa usoo dhacay, waxaana lagu wargeliyay gaclisiis gacanta in lagu haya, calaashaan in la afduubtay. Kaana wuxuu ka codsaday gaclisiis inaan waxba la gaarsiinin. Markiina waxa uu soo aaday ciwaanka goobtii loo soo diray isaga oo keligiisa. Halkaana markuu yimidna ninkan ayuu ku arkay, waxaana bilaabay si xun inuu u garaaco isaga oo jug xun gaarsiinaya, wuxuuna awooday Jia inuu soo badbaadiyo, isbitaalkan ayuuna keenay. In cabaar kadibna Jia markay soo toostay, waxaa halkan ka ogaanaynaa gebi ahaanba inaysan hadli karin, xididkii hadalkana uu go'ay calaashaan dhaabicii soo gaaray aaweed. Kaana waxa uu bilaabay Adrishe niyadda inuu u dhiso, mar walbana uu daryeero, garabkeedana uu istaago. Daraamehena wuxuu ku dhammaanaya afartooda iyagoo aad u faraxsan, midba midka kalena farxadiisa uu dhammaystirayo. Haddaba sisiga intaan ka bixin Faarax iyo Farxiyo, waxaa idin leeyahay noloshiina weli ma dhammaystirna haddaadan haysanin bartinarkii idinku habboonaa. Farxad walba oo ay haysato weli nusqaan ayaa ku jirta. Intaasina waa iska kaftan. Muuqaalkan halkan ayuu ku egaya. Waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo, bye bye.